الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قل سبحانه وتعالى: وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Lancaam. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 141aad. Waxaan kusoo dhex jirnay oo laga hadlayey khaladaadkii faraha badnaa iyo faragelintii uu abuuray. Warumaana, geedka rumaanka la yidhahdana Alla waa abuuray, mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg, wa hayra mutashaabihin midaan isu ekaynna ah, dhinacna isaga eg, dhinacna aan isaga ekayn. Kuluu waxaad cuntaan buu Rabbi yidhi subxaana watacaala markuu saa u abuuray, min samarihi midhihiisa xaggiisa wax ka cuna, idaa asmara markuu midho bixiyo, wa aatuu waxaadna bixisaan xaqahu xaqiisa lagu leeyahayna bixiya, yowma xasaadihi maalinka aada goosanaysaan, goosiga maalinkiisa aada goosanaysaanna xaqa lagu leeyahay ka bixiya. Walaa tusrifuu xadgudubna ha samaynina, innahu alle laa yuxibu ma uu jeclaa almusrifiina kuwa xadgudba alla ma jeclee, xadgudubkana iska jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay alla waa midka abuuray jannooyin buu idin abuuray, beero waaweyn buu idin abuuray, beerahaas oo laba nooca, qaar waa macruushaad, qaarna macruushaad ma aha. Macruushaadka waxaa la yidhahdaa beerta midda aan lahayn dhudhun ay isku taagto, jirid ay isku taagto ma lehe, dhulka ayay ku fidaa, dhulkay seexataa. Middaasaa marka waxaa la sameeyaa inta yani waxa weeye meel dhismaa loo sameeyo oo saldho loo sameeyo, tiirar iyo wax lagu taago, ayay tiirarkaa iyo waxaa lagu taagay bay dushooda ku baxda, si dhulka kor looga qaado oo cayayaanaadka kor loogu qaado oo hawo furan ay u hesho, yani waxa weeye midhihiina ayna macnaha waxa dhulka u wasakhoobin daraaddeed baa kor loo qaada. Marka meel loo sameeyey oo saldho ahaan ah ama yani waxa weeye lagu laalay ayay dushiisa ku baxdaa. Waa geedaha dhulka isdaadiya way kuwaas. Kuwana waxa weeyaan waxay leeyihiin dhudhun ay isku taagaano, ayagu umaba baahnaba macnaha waxa weeye in la laalo oo yani waxa weye barse ay isku taagaan iyo tiirar ay isku taagaan loo sameeyo uma baahnee, ayagaa iskooda dhudhunkooda isugu taagaya macna, oo jiriday isku taagaan oo dhulka ka baxsan ayay leeyihiin. Labadaaba Ilaahay subxaana wa tacala isagaa idin abuuray macna. Marka macruushaadka waa midaasi macnaha la laalay ee meesha sare lagu laalay, tiirarka inta loo sameeyey oo saldhada loo sameeyo, yani waxa weeyaan meeshaasi barsada dusheeda ku baxaysaa macruushaadka laga wado. Ta kale hayru macruushaadkana waxa weeye waa midda geedaha timirta iyo yani waxa weeyaan geedaha noocaas oo kaleeto ee jiridda leh, geedka iyagu macnaha waxa weye dhulka ka kor noqonaya, kuwaasaa hayru macruushaad ah. Hayru macruushaadka waxaa kaloo soo gelaya geedaha aan sidoo kale iyaguna dhulka seexda, laakiin aan dhulka laga qaadin, dhulkay seexdaan laakiin waxba lama laalo oo meel ay fulaan looma sameeye, dhulkoodaasay ku fidaan oo ku baxaan macnaha, ayadana yani waxa wey hayru macruushaadkay soo gelayaan. Labadaa noocba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin abuuray, wax alla wixii baxoo dhan baa marka soo gudagelay. Markiisaa loo wada sheegay oo ay kulligood halkaas soo wada gudagelayaan, yaa si gooniya waxaa loo xusay oo mudnaan gooniya la siiyey beeraha qaarkood, ama yani waxa wey qaarka ugu nafci badan taqriiban. Timirtii ayuu Ilaahay abuuray subxana wa tacala. Waxaa kaloo abuuray zarcigii. Zarcigu waxaa nidhi waa beerta yaryarka, masagada iyo bariiska iyo yaa qamandida iyo heedda iyo waxyaalahaasoo dhan baa macnaha waxa wey zarciga soo gelay. Beertaas yaryarna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin abuuray. Wuxuu abuuray Alla subxaana wa tacaala ayadoo midhaheedu iskhilaafsan yahay, macnaha zarcigii iyo nakhligii iyo wixii uu abuuray iyo geedihii uu Alla subxaana wa tacaala soo saaray midhahoodu isku nooc maaha.
Ayagoo dhulka ay ka baxeeni uu hal mid yahay, roobka waraabiyeyna uu hal mid yahay, haddana midhaha ka soo baxay waa kala gedisan yihiin. Mukhtalifan ukuluhu waay. Xagga xajmiga iyo qadarka ay la egyihiin midhuhu waa ku kala gedisan yihiin, xagga dhadhankana waa ku kala gedisan yihiin, xagga nafcigana waa ku kala gedisan yihiin, maade ahaanna waa ku kala gedisan yihiin. Waxba isaga dan ma aha. Mukhtalifan ukuluhu sidaas waay. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray zaytuunka iyo rumaankana waa la abuuray, isagoo isu eg yahay, dhinacna isaga eg, dhinacana iyagoon isaga ekayn. Waan soo marnay dhankay isaga eg yihiin waxa weeyaan xagga geedkoodu waa isu eg yihiin, waa wada cagaaran yihiin, caleenna waa ku taallaa. Jawaanibta qaarkood oo macnaha waxa weeye dhanka geedka marka la fiiriya waa isaga egyihiin, dhinacna isagama eko. Waa midhihii soo baxay wax isu eg ma aha, yacni qadarkooduna islama eka, yacni dhadhankooduna isku mid ma aha, urtooduna isku mid ma aha, manafacaadkooduna isku mid ma aha. Mukhtalifan waayra yani mutashaabihan wahayra mutashaabihin, saasaa laga wadaa. Dhanna waa isaga eg yihiin, dhanna isagama eko, iskama shabahan. Intaa Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, cid kalena lama laha, cid kaloo la abuurtay ama gacan ka siisay ma jirto. Intaa markii la sheegay baa waxaa la yidhi maxaa marka idinkaga aadan idinka, maxay tahay mawqifka loo baahan yahay inaad istaagtaan? Waxa weeyaan waa wax Ilaahay idin siiyey cuna, inaad isticmaashaan ood ku intifaacdaan baad leedihiine, laakiin inaad kala qaadqaadaan oo tidhaahdaan kuwanna haweenka waa ka xaaraan, kuwanna raggay ka xaaraan yihiin, kuwanna kulligay naga xaaraan yihiin, oo wixii Ilaahay idin siiyey aad iska xarimtaan, hawshaasi hawl idin taalla maaha. Kuluu min samarihi idaa asmara, waxaad cuntaan midhihiisa cuna markuu midho bixiyo. Mar alla markuu midho soo saaro, ama midhahaasi ha bislaadeen ama curdanba ha ahaadeen, midhihiiba hadduu soo saaro aadna cuni kartaan, qaab alla qaabkaad u cuni kartaan u cuna wey macna. Intaa markii la sheegay baa waxaa la yidhi xaqiisana maalintaad goosanaysaan bixiye. Oo xaqaa maxaa loola jeedaa? Xaqaasi waxaa loola jeedaa oo laga wadaa laba macnoba waa suurtagal. Macno in loola jeedo zakadii waajibka ahayd ka bixiya maalintaad goosanaysaan, oo sidaasi mufasiriin fara badan baa maraysa in zakadii waajibka ay tahay. Axaadiista nabigeenna ka soo arortay salawatullahi wasalaamu calayh ee qaabka zakada loo bixinayo iyo noocyada zakada iyo macnaha waxa weeyaan zakadu intay ku waajibaysay beeraha ka mida, kulli axkaamteeda faahfaahinaysaa, waxay marka ay caddaynaysaa wa aatuu xaqahu, aayaddaas duuduuban ee zakada ka hadlaysay faahfaahinayaan. Saas way macana, oo waa mujmal, waxaa faahfaahiyey axaadiista nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. In marka zakadii laga dhigo waa suurtagalo. Zakadu beeraha go'aya, beertu markay go'do ayay zakadu ku waajibtaa. Zakada ku waajibtana waxa weeyaan markaa unbay zaka ku waajibtaaye, ayada sanad u soo wareegay zaka kagama waajibto. Waa beeraha go'ayo wey. Markaa beerta la gooyo unbay zakadeedii gaadhay oo zakada laga bixinaya. Zakada la bixinayana waxa weeye yacni waxaa laga bixinaya zaka waxay ku waajibaysaa haddii uu gaadho yacni 5 awsuq. Hadduu gaadho 5 awsuq, macnaha waxa weye wusqigii waa 60 saac way, 300 oo saac meelaha hadduu gaadho wey. Hadduu raashinku gaadhayo markaa unbaa laga zakaynaya. 300 oo saac haddii uu gaadho unbaa laga zakayn. Hadduu ka yar yahay oo beerta goday intaa ay ka yar tahay zaka kama go'ayso. Kaa marka laga zakaynayo meeqaa laga bixinaya? Waxaa laga bixinayaa 10 meelood meel baa laga bixinayaa haddii beertaa go'day roob uu waraabiyey, wax kharashana uusan ku bixin waraabinteeda. Haddii laakiin matooro lagu waraabiyey ama xoolo loogu soo dhaamiyey, kharash noocaasoo kale hadduu ku baxay, waxaa macnaha waxa weeye markaa laga bixinaya 10 meelood meel nis loo dhigay. 10 meelood meel nisfu cushrin, 10 meelood marka loo kala dhigo meel ka mida niskeed baa laga bixinaya. Waa haddii macnaha waxa weeyaan kharash lagu waraabiyey oo roob dusha ka yimid uusan waraabinin. Sidaasaa marka waxa weeyaan laodhanayo. Marka zakadii baa laga wadaayo, zakadu markaa unbay ka waajibaysa. Haddii ruuxu markaa uu zakada ka bixiyo waxa u soo hadhay ee u yaalaay zaka kama waajibayso. Hadduusan ganacsi oolinoo ganacsi uusan ugu talagashanayne inuu cuno oo uu isticmaalo ugu talagashan yahay, waxa u yaalee bakaarta ugu jira ama bakhaarkaba ugu jiraay, wax zakoo kaleeto damboo ku waajibaysa ma jirto macna, haddaan ganacsi loogu talagashanayn macna. Sidaas weyaan. Marka xaqiisa maalinta ayuu waajibaya. Ama waxaa laga wadaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin lagama wado zakadii, Waa xaq kale oo lagu leeyahay beerta maalintay go'ayso oo zakana aan ahayn. Xaqaasi ma waajibba mise waajib maaha bay isku hayaan. Xaqaasi muxuu yahay marka? Waxay leeyihiin maalintaa beerta la goynayo dadka masaakiinta intay soo raacaan oo macnaha waxa weeye meesha yimaadaan waa in wax loo balbalqiyo, waxoogaa waa in loo turturo, yani waxa weeye kiile kiile iyo waxoogaa koobo koobo iyo faraqa waa in lagu gunto. Markii beerta la gooyo kadibna balka lagu dhex sii daayo, wixii meeshaa ku hadhanay marka ay macnaha waxa weye iyagu jafjaftaan. Taasaa laga wadaana culimmada qaar baa odhanaya ma waajibbaa marka mise waajib ma aha baa laisku haya. Haddii la yidhaahdo waajib wey, waana xaq aan zakada ahayn, mansuuqay aayaddu noqonaysaayo waxaa nasakday aayaadka macnaha waxa weye zakada waajibinaya oo xoolaha waxaan zake ahayn go'ayaay laguma laha, sidaasa loo badan yahay. Waxaa marka nasakhaysa haddii la yidhaahdo waa xaq aan zakada ahayn waana waajib haddii la yidhahdo, waxaa nasakhaya aayaadka macnaha waxa weye xoolaha zakada ku waajibinaya ee kalaa nasakhay. Haddii la yidhahdo laakiin waa xaq aan zakada ahayn, waajibsa ma ahe waa fiican yaho waa sunno oo waa si macnaha waxa weyaan masaakiintaas in la garab qabtaayo waajib kumaha, laakiin waa sida fiican. Markaasi macnaha waxa weye wax naskiga kuma jire, xukumka aayaddu waa sugnaanaya oo maalintaa beerta marka la goynayo way fiican tahay macnaha dadka masaakiinta yimaada in waxoogaa la samriyo, waxoogaa samriyo in loo daadaadiyo macnaha. Intaa markii la sheegaa waxaa la yidhi xadgudubna ha samaynina, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudbe, kuwa xadgudba ilaahay ma uu jeclaa. Xadgudubka xaggee buu ku noqonaya? Waxay leeyihiin yani mufasiriinta qaar ka mid a, walaa tusrifuudu waxay u laabanaysaa kuluu min samarihi idaa asmara bay u laabanaysaa, midhihiisa cuna markuu midho bixiyo. Laakiin markaad midhahaysa aad cunaysaan shardi waxaa inaydan xadgudub samayn. Oo xadgudubku muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa xadgudubku in aad cuntadii iska badisaan oo aad u isticmaashaan si aydan macnaha waxa weeye dhib idinku keeni kara ama madaro idinku keeni karaya inaad u cuntaan baa macnaha waxa weeyaan israafka iyo xadgudubka laga wada. Qolyana waxay leeyihiin waxaa u noqonaysaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta aad beerta goosanaysaan xaqeeda bixiya haddii la yidhi, xadgudubna ha samaynina markaad bixinaysaan xaqeeda. Oo xadgudubku muxuu noqon karaa? Wax alla waxaad haysay oo dhan inaad gacantaada ka bixisaba ood masaakiinta wada siiso, dayntii lagugu lahaa iyo dadkii kugu tacalluqee xuquuqda kugu lahaa iyo naftaadii iyo waxba aadan u reebine kulli aad masaakiinta gacanta ka geliso. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiina, taana iyadana waa suurtagal in laga wado. Labada tafsiirna mufasiriintu waa maraya. Wa huwa alle alladii midka wey ansha'a abuuray jannaatin beerooyin buu abuuray, beero ayuu ilaahay abuuray subxana wa tacaala, beerahaasoo macruushaatin kuwa darsooyin loo sameeyey ama lalaalay ah, yacni darsooyin iyo macnaha tiirar inta loo sameeyey bay dusha laga saaray, iyo wakayra macruushaatin kuwa aan la laalinba ah, kuwa la laalayna way leeyihiin, kuwa aan la laalinoo ayagu ku baxay, yacni waxa weeye jiridooda ku baxay oo ku taagan ayagu, yani waxa weye ku taagan salkooda ku taagan oo ayagu markaasi dhulka ka kor noqdayna way leeyihiin. Wanakla timirtiina alla wuu abuuray, wazarca beertii yaryaraydna wuu abuuray, mukhtalifan xaalo uu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhihiisu isagoo iskhilaafsan buu alla abuuray, isagoo midhihiisu ay kala gedisan yihiinoy kala nooc nooc yihiin. Wazaytuuna zaytuunkiina alla wuu abuuray, warumaana geedka rumaankana alla wuu abuuray, mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg zaytuunkiiyo rumaanku, iyo wakayra mutashaabihin midaan isu ekayna, asagoo mid isu eg yacni dhinacna isaga eg dhinacna aan isaga ekayn baa laga wada. Kuluu cuna, alla subxaana wa tacaala markuu abuurayna addoommadiisa wuxuu ku yidhi ha iska xariminoo ha isu diidina wuxuu ilaahay idiin xalaaleeye, kuluu waxaad cuntaan min samarihi midhihiisa xaggiisa ka cuna idaa asmara markuu midho bixiyo. Waxaa laga qaadan bay leeyihiin kuluu min samarihi idaa asmara wa aatuu xaqahu, beerta intaan zakada laga bixinin, intaan zakada laga bixinin ruuxu inuu sii isticmaali karo oo wixii baahidiisaa ka isticmaali karay, sidaas way macnaha. Taasaa laga garan baa laleeyahayo markii cuna la yidhi kadib cuntadiibaa waxaa laga dambaysiiyey xaqa macnaha maalintaad goosanaysaanna xaqa ku waajibay bixiya. Marka beertii zakadiibaa ku waajibi doonto, zakada markaan ka bixiyo unbaa cunitaankeedu ii bilaabanayaa meehe, hadda markay meesha ku taallo zake adoon ka bixinin baad sii cuni kartaa. Wixii markaa kadib soo hadhoo meesha kusoo hadhoo yacni goynta soo gaadha mar intaa unbaa laga zaka bixinaya macna. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu samayn jiray beeraha markay bislaadkoodu dhowaadaan ayaa wuxuu diri jiray rag khubaro aho beeraha yaqaana.
Markaasaa waxaa beerta inta loo tagaa waxaa la qiyaasaya, khaasatan waxaa lagu samayn jiray yani timirta iyaa lagu samayn jiray, cinabka iyo beerta inta la tagay qiyaasaya haddii beertani ay go'do intay noqon kartaa, intaa iyo intaasay noqon kartaa. Waa dad macnaha waxa wey mutakhasisiin oo aada u yaqaano waay. Intaasay noqon kartaa marka la yidhaahdo ayaa markaa waxaa laga goynayaa intay ku qadareen ayaa waxaa laga goynaya ulus baa laga goynaya, saddex meelood meel baadiisii isticmaalkiisa in loo gooyo. Inta kaleeto ee soo hadhay baa marka macnaha waxa wey laga zakaynaya, markaasaa zakadii lagu qadaraya la odhanaya intaasaa lagaaga baahanya. Saasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u diri jiro. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay ruuxii marba haddii beertiisii la qiyaaso zakada ku waajibaysana macnaha waxa weeyaan la qadaro, inta ka horaysa wuxuu heli karaa inuu yani wixiisa isticmaalo, inuu iibsado, inuu suu doono ka yeela ayuu heli karaa macnaha. Laakiin intii uun macnaha waxa weeye lagu qoray ayaa markaa kadib macnaha laga soo doonaya oo laga qaadaya macnaha. Marka waa la isticmaali karaya oo beerta waa la cuni karaya inta aynan macnaha go'in. Markay go'do kadib intaa go'day unbaana laga zaka bixinaya. Kuluu waxaad cuntaan min samarihi midhihiisa xaggiisa wax ka cuna idaa asmara markuu midho bixiyo. Wa aatuu waxaad bixisaan xaqahu xaqiisana bixiya, xaqa lagu leeyahay bixiya, yowma xasaadihi maalinta la goynayo, goynta maalinteeda, maalinta aad goosanaysaan maalinkaana xaqiisa bixiya oo zakadii lagu lahaa ka bixiya. Sidaas wey macna. Walaa tusrifuu xadgudubna ha samaynina, innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba alla ma jecle, xadgudubka iska jira. Haddaad cunaysaanna cuntada si tartiiba u cuna, yacni waxa weeyaan calooshii kulli cuntada ha ka wada buuxinine, saddex qaybood u qaybiya sida nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidka uu ku sheegay, qayb cuntada iyo qayb cabitaanka iyo qayb neefta loo reebo in laga neefsado. Saddexdii qayboodba marka cunto haddaad isugu geyso israaf waaye. Waa kii xadiidka nebigu sal lay slam Bukhaari ku soo arooray ahaa, yani kuluu washrabuu walbasuu, yani cuna oo caba oo xidha min hayri israafin walaa makhiila. Haddaydaan xadgudub samaynayn, xaraga kibirna aydaan samaynayn, cuna oo caba oo xidha buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas weyaan. Marka cunitaanka xadgudubkiisa iska ilaaliya. Waxaa kalood xadgudubkiisa iska ilaalisaan markaad xaqa bixinaysaan maalinta beerta aad goosanaysaan zakada ka bixinaysaan, xadgudubka iyadana iska jira. Oo xadgudubkeedu waxa weeye iyadana in aad ama xaqii diiddo waa xadgudub. Waxaa kaleetoo xadguduba iyadana xaqii inaad intaad bixiso kulli wax alla wixii meesha ka go'ay oo dhan inaad masaakiinta soo waxba aadan reebaninna iyadana israaf wey. Adigoo baahan oo laftaadu baahan tahay oo dadkii kugu tacalluqay xuquuq waajiba lagugu leey, kuwa inaadan tixgelin siinin iyaduna israaf wey macna. Wa min alancaami xamuulatan wafarshan kuluu mima razaqakum allah walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani inahu lakum caduwun mubiin. Wa min alancaami wa ansha'a alla wuu abuuray min alancaami xoolaha xaggooda wuxuu idinka abuuray xamuulatan gaadiid iyo wa farshan mid yaryar, mid guri joog ahoo yaryarana alla wuu idin abuuray. Kuluu cuna baa markaa laydin yidhi mima rasaqakum allahu wuxuu ilaahay idinku irsaaqay xaggiisa wax ka cuna. Walaa tattabicuu hana raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka iyo jeexdimihiisiiyo wuxuu idin jeexayey tillaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay inahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun oo cadownimadiisu caddahay. Macnaha waxa weeye xoolaha xaggooda ayuu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka abuuray xamuulatan wa farsha. Xamuulada waxaa la yidhahdaa yani waa midda la rarto waay, gaadiid aad rarataan yaa xoolihii ilahay idinka abuuray subxana wa tacala. Oo gaadiidkaa la raranayo waa geela waaweyn. Geela waaweyn waxay culimmada qaarkood ku darayaan fardaha iyo baqalaha iyo yani waxa weye kuwaana way ku darayaan, laakiin waxaa yaro diidaysa leeyihiin waa min alancaami, fardaha iyo macnaha dameeraha iyo baqalada iyo kuwaasi ancaam lama yidhaahdo. Waa la rartaa oo gaadiid way yihiin, laakiin ancaamta ma soo galaana. Ancaamta waxa la yidhahda saddexda nooc, adhiga iyo geel iyo lo'da ancaam la yidhahda. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan baa laleeyahay in la yidhahdo xamuulatan gaadiidkaasi waxa weeye waa geela la rarto iyo lo'doo sidoo kaleeto la rarto, taasi waa suurtagal. Wa farshan waxaa laga wadaa iyadana waa laysku khilaafsan yahay farshantaasi. Farshantaasi waxay leeyihiin culimada qaarkood, Cabdullahi ibn Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo mufasiriin badan waxay leeyihiin farshiga waxaa laga wadaa geela yaryarka, waa macnaha waxa wey nirgaha.
Geela yaryarkee guri joogta ah kuwaasaa laga wadaa oo farshi waxaa loogu magacaabay yacni dhulkay u dhadhow yihiin. Ibnu Jariir Dabari siduu leeyahy dhulkay u dhow yihiinoo dhulka kama foga. Ama ma ahe farshi waxaa loogu magacaabaya farshi gogashaa la yidhaahdae, dhogortooda ayaa waxaa laga samaystaa gogol laga samaystaa. Farshiga adiga waxay leeyihiin assigaaru min alibil, geela yaryarkaa wey. Sidaasi waa suurtagal. Qolyo kaleeto waxay leeyihiin waxaa laga wadaa farshiga xamuulada, horta waxaa laga wadaa yani waxa weeyaan geela iyo inta la rartay xoolaha ka mid. Farshigana waxaa laga wadaa bay leeyihiin adhigaa laga wadaa. Ibnu Cabaas baa laga warinaya, Ibnu Jariiri Tabari baana dooranaya ra'yiga, isagoo farshiga waxaa adhiga loogu bixiyey buu leeyahay dhulku u dhadhow yahay oo dhulka kama foga, sida gogashuba dhulka ay ugu fidsan tahay saasoo kaleetuu dhulka ka agdhow yahay. Macna farshiga isagaa laga wadaabuu marka leeyahay. Sidaana iyaduna waa ra'yi kale. Marka adigu ama adhidhe oo adhigaa farshiga laga wadaa, xamuulatanna waa geelii iyo gaadiidkii la raranayey wey. Ama waxaad tidhahdaa xamuulatan waa geela waaweyn ee la rarto, farshigana waxa weeye waa geela yaryar oo macnaha nirgaha awey oo guri joogtoo guriga aan ka ag fogaanin. Labadaba ilahay baa idin abuuray subxana wa tacala. Waxaa kaleeto uu Ibnu Kasiir dooranaya, Cabdiraxmaan Ibnu Zayd laga warinaya, oo uu leeyahay farshida waxaa laga wadaa xamuuladu horta waa geelu leeyahay, farshigana waxaa laga wadaa oo xamuulada iyada waa gaadiid, farshigana waxaa laga wadaa waa midda la maalo, hilibkeeda la cuno laakiin aan la raranin wey. Yacni waa hilibkeeda lagu intifaacaa, caanaheedana waa lagu intifaacaa, dhogorna waa lagaga intifaacaa, laakiin lama rarto. Xoolihii marka labadaa qeybood mid bay noqonayaan, ama farshi bay noqonayaan ama waxay noqonayaan xamuuli iyo gaadiid bay noqonayaan. Adugu waxa wey aaradaas marka mufasiriintu maraya. Wa min marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xoolaha xaggoodii, maadaama beertii laga soo warramay, ilaa nimankii faragelinta sameeyey ee wax jideeyey wax iska xarimay baa wax labadii arrimood ay farageliyeen waxay ahayd beeraha iyo xoolahay ahayd. Waa labada Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa ugu nimcey wey. Maadaama beerihii laga soo hadlay, hadda xoolihii baa laga hadlaya. Xoolaha xaggooda marka Ilahay wuxuu idin sameeye oo idin abuuray mid aad rarataan iyo mid yaryar oo guri joog ah, ama adhi ha noqdo ama macnaha waxa nirgaha iyo geela yaryarka ha noqdeen. Sidaa markii la yidhi baa Allah subxaana wa tacala wuxuu ilahay idinku irsaaqay cuna, Ilaahay baa idin siiyey oo idinku galladaystay, waa hadiyad alle eh, hadiyadiisa ka aqbala oo guddooma oo cuna. Maxaad isugu diidaysaan? Ilahay baaba idin xarimay subxana wa tacala, kii lahaababa idin siiyey. Shaydaanna jidadkiisa ha raacina, tillaabooyinkiisa iyo waxa uu idin jeexaya ha raacina. Oo maxay tahay middaas? Waa midaan soo marnaye, yacni waxa weye xoole hebel qole hebel bay xaaraam ka tahay, xoole hebel asnaamtaa iskale, xoole hebel Ilaahay baa iskale. Waxay yani waxa weeye qashinka ahaa ee ay soo kala qaybqaybinayeen ay iska xarimayeen wey. Waa khuduwaatu shaydaan oo shaydaan baa u jeexay. Marka jeexdintaa shaydaan idiin jeexay ha raacina. Oo maxaydaan u raacin? Shaydaan wuxuu idiin jideeyey marnaba maslaxatiin ah kama shaqaynaynine, inuu dhibaato idiin geysto unbuu ka shaqaynaya. Maxaa yeele cadowgiinna waay. Cadowna marnaba inuu danahaaga ka shaqeeyo wax ku anfacayo kuu keenaayo waa waxaan laga filin waay. Wax xumaan oo adiga dhibaato kuu geysanaya unbuu kuu jiday. Marka shaydaan iyo waxyaaluhu idiin jiday iyo sharaa'icdiisa marnaba ha raacina wey. Macnaha sharaa'icdaa laba nooca. Sharci waa ka Alla subxana wa tacala soo dejiye waay oo kutubtiisa ku yaala. Sharcigaa Alla soo dejiyey wax alla wixii ka soo hadhay oo dhan waa khuduwaatu shaydaan wa khuduwaatu shaydaan wa. Ama macnaha waxa weeyaan magacu doonay xambaarsanaa, mabda maxalli oo bulsho mucayana dejisa ha noqdo, mabda caalami oo macnaha waxa weeye dad badanoo adduunka ka mida dejistaan ha noqdo, mid gaalo ka soo fulay ha noqdo, dad islaamnimo sheeganaya ha ka soo fulo, mabdu marba hadduusan kitaabka Alle ku oolin iyo kutubta Rabbi soo dejiyey, khuduwaatu shaydaan. Labadaa layn unbaa la kala hayaa. Marka wax dhexdhexaad la yidhahdana ma ajir, labadoodana wax la isu geyn karo, bal kana wax yar ka soo qaad, kana wax yar ka soo qaad, aan isku celcelin la odhan karaay ma aya, isma qaadan karaa. Wa min alancaami wa anshaa Alla wuu abuuray min alancaami xoolaha xaggooda wuxuu ka abuuray xamuulatan gaadiid, mid wax qaado oo aada rarataan, iyo wa farshan mid guri joog aho, yacni waxa weeyaan yaryar ah, mid yaryar oo guri joog ah oo laga wado macnaha ama geeli yaryaraa ee nirgaha ahaa ama laga wado adhigii laga wado. Kuluu waxaad cuntaan mima rasaqakum allahu, wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay cuna, Ilaahay baa idiin baneeyey. Walaa tattabicuu hana raacina khuduwaati shaydaani, shaydaan iyo tillaabooyinkiisa iyo jeexdinta uu jeexaya iyo sharciyadiisa ha raacina.
Maxaa yeelay innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun oo cadownimadiisu cadda. Maalintii macnaha waxa weeye Aadam la abuuray iyo cadownimadiisa muujisay inuu cadow idin yahay. Marka cadow cad buu idin yahay, yani waxba ha ka qaadanino, saaxiib aa sharci ka qaadataan ha ka dhiganina. Amaaniyata azwaajin min alda'ni inayni wa min almaczi inayn qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Nimankii baa lala doodaya. Nimankii yidhi yani waxa weeyaan yani aan soo sheegnay ee odhan jiray maa fii butuuni haadihi alancaam, yani uurka xoolaha wixii ku jiraay qolana xaaraan bay ka yihiin, qolana waa u bannaan yihin. Xoolaha qaar baa xaaraam ah, qaar baynan magaca ilahay dushiisa ku xusaynin. Waxyaalihii laga soo sheegsheegay baa halkan kadaata lagula niqaashayaayo la doonahayaa in laga qanciyo. Amaaniyata aswaajin alla wuxuu abuuray, wa ansha'a wuu abuuray alle amaaniyata aswaajin buu abuuray. Ama amaaniyata aswaajinta waxaad ka bedeshaa xamuulatan baad ka bedeli, ama mehe ficil ba isaga soo qadaro, waxaad tidhahdaa ansha'a alla wuu abuuray lakum idinka wuxuu idiin abuuray amaaniyata aswaajin, sideed nooc, xoolaha sideed nooc oo ka miduu idiin abuuray. Sideedda nooci waxa weeye xooluhu waa macnaha waxa weeyaan saddex nooc waay, waa adhi iyo geel iyo lo' waay. Adhigaa laba qaybood loo kala qaadiyo, riye iyo idaa loo kala qaaday. Afar nooc baa halkaa ka soo baxay. Afartaa nooc baa nooc walba wuxuu leeyahay lab iyo dhadig buu leeyahay. Sideed wey marka. Sideedda nooc halkaasi ka soo bixi doonaa. Sideeddabana macnaha waxa weye aayaddu way sheegi doontaa, markaasaa iyaga lagula xujaytami doonaa. Amaaniyata ansha alla wuu abuuray lakum idinka amaaniyata aswaajin, sideed nooc buu alla idiin abuuray. Min ada'ni idaha xaggooda alla wuxuu ka abuuray inayni, labuu ka abuuray. Wa min almaczi riyaha xaggoodana wuxuu ka abuuray inayni, labuu ka abuuray. Idaha xaggooda labuu ka abuuray oo yacni waxa wey waa laxdii iyo wankii wey. Riyaha xaggoodana labuu ka abuurayoo waa orgigii iyo ridii waay. Qul waxaad tidhaahdaa marka aadakarayni ma labada lab ayuu xarama alla xarimay, am mise alunsayayni mise labada dhadig buu xarimay? Ma macnaha waxa weeye laxda iyo rida ayuu xarimay oo labada dhadiga ah, mise wanka iyo orgiga oo labada labka ah ayuu ilaahay xarimay subxaana wa tacala? Waa idinka waxbaa la xarimada ku haya, bal kala caddeeyo warkiina caddeey. Am mise maa shay miyuu alla xarimay, shaygaasoo ishtamalat ay kulansatay calayhi shayga dushiisa arxaamu lunsayayni, labada dhadig uurkoodu ay kulansatay, labada dhadig calooshoodiiyo uurkoodu kuwa uu kulansaday ma kuwaasoo alla xarimay? Oo labada dhadigi waxa weeye ma laxdu midkay uurka ku sido mise ridu midkay uurka ku sirdo, labadaa dhadigaa uurkooda kuwa ku jira ma kuwaasoo alla xarimay? Bal warka caddeey. Nabi'uunii ii warrama bicilmin, cilmi iigu warrama, cilmi iyo garasho iyo wax xujaa iigu warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Sidaa kula dhawaala nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha waxa weeye sideed nooc baa xoolaha ilahay ka abuuray subxana wa tacala. Sideedda nooc waxa weeye idaha laba nooc baa laga abuurayo, waa yani waxa weeyaan lab iyo dhadig bay leeyihin. Riyahana laba nooc buu ka abuurayo, lab iyo dhadig bay leeyihin. Intaa markii sidaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi han aan weydiina marka, waxbaa xaaraam oo xoolaha qaar baa xaaraam oo la cuninta waa idinka ku hayee, ma labada dhadiga ah ayaa alla xarimay mise labada lab buu xarimay? Haddaad tidhaahdaan labka ayaa la xarimay, labada labka abaa la xarimay, lab oo dhan waa inay xaaraam noqdaan. Laakiin lab gooni ah oo neef gooniya ka soo baxa ayaa uun xaaraam ah, lab kaloo dhanna xaaraam ma ah, war ma ah, wax caqli keeni karana ma ah. Lab oo dhan inaad wada xarimtaan waa wax la garta, dhadig oo dhanna inaad xarimtaan waa wax la garta. Labadaa midna ma lihidin. Haddaydaan labadaa midna lahayn, waxa uun markaas saddexaad oo meesha soo geli karaa in aad leedihiin uurka, yacni laxda ama rida uurkeeda kuwa midka ku jiru alla xarimay. Oo sidaa haddaad tidhaahdaan laftiisa ka uurka ku jira hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba waa inuu xaaraam noqdo. Yacni sidaasay marka caqligu uu keenayaa oo qismadu ay keenaysaa. Laakiin kii labka ahaa yaa marna xaaraam ah marna xaaraam ma ah. Yacni waxa weye si hadduu ku dhasho xaaraam waayo, Si hadduu ku soo dhashana xaaraam maaha. War waxani waa lab, waa dhadig, waxay ku kala gedisan yihiin iyo sifo kala saari kartana ma sheegi kartaan. Maxay marka ku kala gedisan yihiino? Bal faariq kala saari karo oo midana xaaraam ka dhigi kara, midana xalaal ka dhigi kara sheega. Wixii waa lab iyo wada dhadig, ama dhaha dhadigoo dhan baa wada xaaraam ah, ama labkoo dhan baa wada xaaraam ah, ama dhadiga uurkiisa waxa ku jiroo dhan baa wada xaaraam ah. Waa wax caqligu keeni karo w ha laydinkala dooda markaa kadib. Laakiin dhadigii inaad dhex gashaan oo isagii kala saarsaartaan biduuni xujatin wa cilmin, waxaasi wax caqligu ka qaadan kara maaba lagu leey macna. Waxaa la yidhahdaa macnaha waxa wey cilmu usuulka sabri iyo taqsiim baa la yidhahdaa. Yacni inta weji ee suurtagal ah inta la soo ururiyo in la yidhaahdo makaasaad ka wadaan suurtagal ma aha, makaasaad ka wadaan suurtagal ma aha, makaasaad ka wadaan suurtagal maa, baatil waay. Kulli marka waxna wujuuhdii suurtagalka ay yani lasoo wada ururiyo oo la wada buriyo, meel bannaan baa marka lasoo istaajinaya. Saasaa macnaha laga wada. Amaaniyata aswaajin wa anshaa alla wuu abuuray lakum idinka amaaniyata aswaajin, 8 nooc buu alla idin abuuray. Min ada'ni, idaha xaggooda wuxuu alla ka abuuray isnayni, labuu ka abuuray, waa laxdiiyo wankii waay. Wa min almaczi, riyaha xaggoodana alla wuxuu ka abuuray isnayni, labuu ka abuuray, waa lab iyo dhadigiyo orgigii iyo ridii waay. Qul waxaad tidhahdaa marka aadakari, intaa waan isku waafaqsannahay, intaa layslama diidana inay afartaan nooc yihiino, inay laba nooc yihiinoo mid walba lab iyo dhadig uu leeyahay, waa isla ogolahay sooma haawe. Qul waxaad tidhahdaa marka aadakarayni, ma labada lab oo orgigii iyo wankii ah miyuu xarama alla xarimay, am mise al unsayayni, mise labada dhadig buu alla xarimay oo laxdii iyo macnaha waxa weye ridii ah, am mise ma wax kaluu xarimo mid kale baad sheegaysaanoo, am mise maa shay miyuu alla xarimay ishtamalat ay kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunsayayni, labada dhadig uurkoodu ay kulansadeen, oo uurka labada dhadiga ah ka ku jira ee uurjiifka ah kaa miyuu ilaahay xarimay oo saasaad leedihiin miya? Haddii uurjiifka la xarimana labkiisa iyo dhadigiisu isku mid buu noqonaya, laakiin dhadigii waanu cuni, yani waxa weeye labkiina waanu badbaadin, baktigiina waanu wadaagi. Maxaad ku kala saaraysaan? Wixii waa wada uurjiife, ama uurjiifoo dhan waa wada xaaraam dhah, ama uurjiifoo dhan waa wada xalaal dhah, ama lab oo dhan waa wada xalaal dhah, ama lab oo dhan waa wada xaaraam dhah, ama dhadigoo dhan waa wada xalaal, ama dhadigoo dhan waa wada xaaraam. Meel laydinku soo hagaaga yeesha waay, dhacdhaca faraha badan iska daaya. Nabi'uuni ii warrama, bicilmin cilmi iigu warrama, wax xujaa oo caqli qaadan karo oo la fahmi karayo keena. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa u sheegaya markaad leedihiin ilaahay baa sidan wax u qaybiyo sidan wax u kala xarimay ood ilaahay ku been abuuranaysaan, haddaad run sheegaysaan wax cilmiya keena. Ilaahay waxaan cilmi ku salaysnayn ma soo dejiye. Wa min alibili, wa anshaa alla wuu abuuray min alibili geela xaggiisa wuxuu ka abuuray isnayni, labuu ka abuuray, lab iyo dhadiga, yani waa hashi yartigi waay. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana alla wuxuu ka abuuray isnayni, laba ayuu iyagana ka abuuray. Lo'da xaggeedana labaa laga abuuray oo labkii iyo dhadigii weeyaano, yani waa sicii iyo macnaha waxa weeyaan iyo dibigii waay. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow aadakarayni, ma labada lab oo dibiga iyo ratiga ah miyuu xarama alla xarimay, am mise al unsayayni, mise labada dhadiga oo sicii iyo hashi ah, am mise maa shay miyuu alla xarimay ishtamalat ay kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunsayayni, labada dhadiga uurkoodu uu kulansaday oo uurkooda ku jiro uurjiifka, ma kuwaasu ilaahay xarimay? Am bal arrinku sidaa ma ahee, a kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga miyaad ahaydeen, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen wasaakum ullahu alla uu idiin dardaarmay bi haada arrinkaa markuu ilahay idiin dardaarmay, markuu ilaahay saa wax idinku jidaynay ma idinkaa goobjoog ahayoo markhaatigaa furaya? Faman adlamu, haddii aydan goobjoog ahayn oo ilaahay dardaarankiisa uusan ku soo degin, sharcigiisana aydan ku oolin, markaa waad un ku been abuuranaysaane. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan miman cid iftaraa abuurtay cala allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, sidaad idinkuba hadda yeelaysaan. Liyudilla, muxuu u been abuuranayaa alle oo wuxuu u masabidanaya oo wuxuusan jidaynin uu dusha uga saaraya, liyudilla inuu lumiyo daraaddeed annaasa dadka inuu ka lumiyo Inuu dadka lumiyo daraaddeed bikayri cilmin, cilmi la'aan inuu lumiyo, isagoo wax xuja iyo cilmi wadanin inuu dadka baadiyeeyo doonid uu doonayo daraaddeed. Ina Allaha allana laa yahdi ma uu hanuuniyo alqawma aalimiina, dadka aalimiinta alla ma hanuuniyo subxana wa tacala. Geelii baa loo yimid oo geelguna waa laba nooc, waa rati iyo hal wey. Loduna waa laba nooco, waa dibigii iyo macnaha waxa weeyaan iyo sici wey. Intaasi ma labada lab ayaa Ilaahay subxaana wa tacala xarimay, mise labada dhadig buu xarimay, mise labada dhadigaa uurjiifkoodu alla xarimay subxana wa tacala? Waa yani waxa weeyaan qaybtii hore la mariyey wey, adhiga macnaha lasoo mariyey waay ayaa macnaha lodii iyo geeliina la marinaya. Bal warka kala caddeey, intaa midna ma jiro oo intaa midna Ilaahay muusan xarimine wuu xalaaleeye. Ma idinkaa goobjoog ahaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan jidaynahayey oo idin dardaarmayey, arrinkan markuu idin amrayey oo xarimahayoo lahaa shaygan kadaati waa idinka xaaraam, shaygaana waa idin xalaal, ma idinkaa goobjoog ahaa oo rusul baa tihiinoo waxbaa laydinku soo dejiyey miya? Maya, rusulna ma nihin. Rusul haddaydaan ahayn xaggeed ka keenteen way marka? Caqligii ma sugayo oo cilmigii ma sugayo oo kutubtii alla kuma taallo oo idinku rusul ma tihdin, xaggee waxaan ka imaan karaa marka? Soo waxunaa jeebkiina kala timaadeen ma haawey marka? Jeebkiina haddaad kala timaadeen ood alla dusha ka saarteenna iftiraa baa la yidhaahdaaye, cid ka dulmi badan cid alla been ku abuuratay dushiisa ma ay jirto. Idinka saad hadda samaynaysaan oo kaleeto macna. Marka dembiilayaal baa tihiino waxaad gasheen dulmi kii ugu weynaa in aad dadka lumisaan. Yacni ruux yaa ka dulmi badan cid alla been ku dul abuuratay isagoo dadka inuu lumiyo doonayo, cilmi la'aanna ku lumiyo macna. Yacni waxa weeye wax uu diin ka dhigtay oon cilmi ku salaysanayn oo kutubta alle ku oolin, rusushuna la imaanin, wax noocaasoo kale u doonaya dadka inuu ku hogaamiyo oo dadka ku lumiyo macna. In allana subxaana wa tacaala ma uu hanuuniyo dadka daalimiinta, ma uu hanuuniyo oo kuwan kadaata macnaha hadda laga soo hadlay dulmiga sameeye oo faragelinta ku sameeyey wixii alle uu gooni ahaa subxana wa tacala. Wa min alibili wa anshaa alla wuu abuuray min alibili geela xaggiisa wuxuu ka abuuray inayni labuu ka abuuray. Wa min albaqari lo'da xaggeedana inayni labuu alla ka abuuray. Qul waxaad tidhahdaa aadakarayni ma labada lab ayuu xarama alla xarimay saad idinku sheeganaysaan? Ma labada labka abaad leedihiin Ilahay wuu xarimay oo saasaad wadaan miya? Amise alunsayni labada dhadiga? Oo haddaad tidhaahdaan labada lab baa xaaraam ana, lab oo dhan meeluu ku yimaadaba xaaraan buu idinka noqon, malihidin sidaas. Haddaad tidhahdaan labada dhadigaabaa xaaraam ana, dhadig oo dhan meeluu ku yimaadaba xaaraan buu idinka noqon, hadalkaana ma qabtaan. Amise maa shay miyuu alla xarimay ishtamalat ay kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunsayayni labada dhadiga uurkooda iyo raxiimkooda uu kulansaday macna. Oo waxaa laga wadaa ma uurjiifka ayay macnaha waxa weeyaan ayuu alla xarimay. Haddaad taa tidhaahdaanna uurjiif oo dhan baa xaaraam idinka noqon, labkiisa iyo dhadigiisaba. Sidaana malihidinoo hadalkaa ma qabtaan. War bal qaybaha iyaga saddex qayboodoo xagga lagu soo maray iyo saddex qayboodoo meesha lagu sheegay waa lix qaybood wey, oo saddex qaybood isugu soo urursanayse saddexdaa qaybood qayb afraad oo caqligu uu ku dari kara ma jirte. Bal warka xaggeed u wadaan waxan aad waktina saa leedihiin, waktina sidaa leedihiin eed kala qaadqaadaysaan, si toosan mariya, saas way macana. Amise yani am bal arrinku sidaa meehe, akuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaaa kuwa markhaati a miyaad goobjoog miyaad ahaydeen id wakti wasaakum allahu alla uu idin dardaarmay bi haada midkan kan markuu alla idin dardaarmayey. Ilaan ayagaa waxay yidhahdeen waxan Ilaahay baanu ka soo gaadhnay oo Ilaahay baa noo jideeyeyo diin wey. Warkaa isagaa xaggeed ka keenteen? Ma Ilaahay baa toos uga qaadateen oo rusul baa tiin miya? Maya. Kutubtii allana kuma yaallo, maydaan ka qaadan. Waa markaa waxaa soo hadhay uun jeebkiinna inaad kala timaadeen. Haddaad jeebkiina kala timaadeen oo idinku samaysateenna ood alla dusha ka saarteenna iftiraa waay. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman cid yaa ka dulmi badan ma jirta cid ka dulmi badane iftaraa been abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Oo been abuurashadaas waxaad gacantaada ku qoratay ood adigu jidaysatay sharcigiisana khilaafsan inaad tidhaahdo Ilaahay baa jideeyey oo rusushiisaa keenay oo diintiisay ku jirtaa, waa macnaha waxa wey iftiraagu midaas waay. Liyudila inuu lumiyo daraaddeed ayuu u been abuuranayaa annaasa dadka inuu lumiyo bikayri cilmin, cilmi la'aan inuu lumiyo. Ina Allaha allana laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowm ma hanuuniyo alaalimiina oo aalimiina, dad aalimiina Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Qolyahan marka waxa weye intaas oo aayaad yacni laysu daba dhigayo, welina hadalkoodii waa kusii jirnaayo ma gabagaboobin niqaashkii lagula jire.
Yacni ilaa suuradda aakhirkeeda aan ka gaadhno darsigeenna dambe xataa ayagii baa lala sii niqaashaya. Intaa niqaash waxaa lagula jiraa xoolihii una ay qaybqaybiyeen oo qaarna iyagana waa xaaraam, qaarna waa xalaal. Ayagu xoolo basay ku gaabsadeene, laakiin dadka noloshii kulligeed, dhaqaalaheedii iyo siyaasadeedii iyo dawladdeedii iyo dastuurkeedii iyo bulshadeedii iyo qoyskeedii kulli intay dhex galeen, qaarna xalaaleeyey qaarna xaaraameeyey oo jeebkooda iyo dastuur ayagu ay la yimaadeen ku maamulay. Qolyaha noocaasoo kale maxaa lagula hadli lahaa? Maxay kula tahay in lagula hadli lahaa? Yacni waxa weeye kuwa iyagu warkoodu meesha maba yaallaba. Waa sida macnaha waxa weye bulshooyin fara badan oo maanta islaam sheegay inay ay yihiin macna dastuur iyo nidaamyo la soo dejiyey oo waxna lagu xalaaleeyey waxna lagu xaaraameeyey, sharciga rabbina subxaana wa tacaala aan macnaha waxa weeye shaqo ku lahayn ayaa laynoo dejiyey. Markaasaan sidaa ku qaadan kii rabbina subxaana wa tacaala noloshii baan ka fogeynay. Marka waxa weeyaan waa yani dunuubta la galaay kuwa ugu waaweyn waay. Bal waxa weeyaan ruuxii iqraariyo oo sidaa ku sugaay shaki wuxuusan ku jirin inuu yani waxa islaamnimada ka baxayo. Islaamnimada inuu ka baxayo ishkaal kuma jiro. Nimankan kadaata sida loo haysto u fiirso ee Allah subxaana wa tacaala u haysto, maxaa yeelay waxay faragelin ku sameeyeen hawlihii rabbi subxaana wa tacala. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illahi bihi faman idura hayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuurun raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu, laa ajidu ma aan helayo, fii maa shay dhexdii ka heli maayo uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday, wixii aniga la ii waxyooday dhexdiisa ka heli maayo, waxyigii aniga laygu soo dejiyey dhexdiisa kama helayo muxaraman mid la xarimay, yacni dacaaman cunto ka heli maayo muxaraman oo la xarimay, calaa daacimin mid cunhaya laga xarimay, kaasoo yadcamuhu quudanaya, mid cuni rabo oo quudanhaya cunto laga xarimay, aniga waxyiga laygu soo dejiyey dhexdiisa ka heli maayo oo kumaba jiraba, ilaa an yakuuna inuu yahayba mooyaane dacaamkaasi maytatan inuu baktiya yahay mooyaane, aw amase daman dhiig inuu yahay mooyaane masfuuxan oo la shubay, dhiig shubmaya inuu yahay mooyaane, aw amase laxma khinziirin doofaar hilibkii inuu yahay mooyaane, fa innahu midkaa la soo sheegay rijisun qurun waay iyo nijaas, aw amase fisqan, aw ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane shaygaas fisqan mid daacada alle laga bixiyey, kaasoo uhilla loogu sawdeeyey oo lagu gowracay ligayri illaahi alle cid aan ahayn loo gowracay oo loogu sawdeeyey bihi isaga, cid aan alle ahayn loo gowracay. Faman idura ninkii la dhibaato geliyo oo loo dhibaato geliyo muxaramaadka la soo sheegay oo u baahdo yacni naftu ay ka maaransi weydo, hayra baaqin isagoon dulmi samaynaynin, walaa caadin mid xadgudbayana aan ahayn, mid dulmi samaynaya xadgudubna samaynaya asagoon ahayn, ruuxii naftiisu ay ka maarmi weydahay, fa ina rabbaka rabbigaa kafuurun midkii dhaafaya way raxiimun oo u naxariisanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafiyo, waa loo ogol yahay inuu isticmaalo wey macna. Waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi, waxyaalahan aad xarimteen ee aada isu diideen, waxyaalahaasoo dhan wax ilaahay xarimay ma jire, wixii ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabka aniga igu soo degay waxyiga laygu soo dejiyey ah, wax xaaraam ah oo ilaahay uu xarimay oo ruux inuu cuno doonayo ka xaaraam ah maba ku jiraba ilaa arrimahan soo socda mooyaane. Ma aan ka helayaba wax addoon laga xarimay inuu cuno doonayo ilaa arrimaha soo socda mooyaane. Oo maxay yihiin arrimaha soo socda? Inuu bakti yahay. Bakti haddii uu yahay, baktigaasi waa xaaraam, waxyiga ilaahay soo dejiyey buu ku yaalla. Waa inagii suuratulmaa'ida kusoo marnay. Waxaa kaleeto isagana xaaraam ah dhiigga shubmaya, daman masfuuxan. Dhiigga shubmaya waxaa laga wadaa waa dhiigga qulqulahaya ee qubanaya wey, waana midka marka neefka la gowraco dhiigga ka butaacaya ee ka shubmaya waay, kaasaa laga wadaa, kaa unbaa xaaraam ah. Waxaa laga ixtiraazayaa oo meesha laga saarayaa masfuuxan marka la leeyahay oo lagu xidhayo inuu shubmayo shardi laga dhigayahay, waxaa laga ixtiraazayaa dhiigga markii uu neefku dhiiggu ka baxo, wixii ama hilibka ku hadha ama haragga ku hadha ama macnaha waxa weeye seedaha ku hadha, meelaha dhiiggii ku hadhaay oo hilibka ku dhex jiro oo markaa kadib markii hilibkii lagu rido macnaha waxa weeyaan dheriga lagu rido Oo dabka la saaro macnaha casuuska noqonayo maraqa bixinaya, kaasi isaga macnaha waxa wey dhiig xaaraama maaha kaas wey macna. Oo masfuux ma oo dhiig shubmaya maaha, kaa dareerahaya ee shubmaya unbaa laydin diiday. Waxaa kaleeto isagana meesha ka soo ka baxaya oo isaguna xaaraam ahayn dhiigga asal ahaantiisaba fadhiya ee neefka gudihiisa markuu ku jiro xataa fadhiya, sida macnaha waxa wey beerka iyo beeryarta iyo waxyaalahaas macnaha waxa wey keliyaha iyo waxyaalahaas iyagana dhiigga fadhiya asalaantooda iyaguna waa xalaal wey. Masfuuxanta waa kuwaasaa lagaga ixtiraasaya. Dhiigga shubmaya ee qubmayana ee neefka ka qubmayana isagana waa xaaraam. Waxaa kaleeto isagana saddexaad oo xaaraam ah, yani doofaarka hilibkiisa. Doofaarka hilibkiisa isaguna waa xaaraam. Markii la yidhi waa xaaraam baa waxaa la yidhi fainahu rijsun, qurun waay. Rijsiga laba macnaba waa la yidhahdaa, qurunka oo naftu ka yaqyaqsanayso waa la dhahaa. Waxaa kaleeto rijsiga la yidhaahdaa nijaastana waa la dhahaa. Marka waa qurun oo nijaas ah waay. Baktigii waa qurun nijaas, dhiiggii shubmayeyna asaguna waa qurun nijaasa wey. Hilibkii doofaarkuna waa qurun nijaasa waay. Intaasaa loo wada celinayaabay qaar leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin fainahu rijsunta waxaa loo celinayaa ka ugu dambeeya oo doofaarka hilibkiisa, doofaarka hilibkiisa baa loo celin bay leeyihin fainahu rijsunta. Waxaa kaleeto oo iyadana macnaha afraad oo sharciga yani la iigu sheegay inuu xaaraam yahay oon ka helaya, iyadana wixii ilaahay keyrkii loo gowracay, ama dhagax loo gowracay, ama jinni loo gowracay, ama qabri loo gowracay, ama weli loo gowracay, yani waxa weye magaciisa lagu dulxuso isaga loogu talagalay, kaana isagana waxa weye waa xaaraam. Oo ilaahay subxana watacaala daacadiisii baa laga saarayo, daacatu shaydaan baa loo saaray macna, kaana isagana waa xaaraam. Muxaramaadkaas intaa waxaan ka ahayn oo wixii aniga laygu soo dejiyey iyo kitaabka igu soo degay dhexdiisa aan ka helayo oo xaaraama maba jiraba. Saa ku macnaheedu xoolahan iyo beerahan iyo waxaan aad qayqaybinaysaan xalaalaynaysa aad xaaraamaynaysaan wax ilaahay soo dejiyey mehe, kii ilaahay soo dejiyey intan unbaa ku taalla waay. Intaa markii loo sheegay baa waxaa la yidhi waxyaalaha muxaramaadka weliba la xarimay haddii naftu ay ka maarmi to ay isu qabsatahay waad cuni karaysaan way macna. Shardi waxaasi ah inaysan dulmi aydaan samaynin, xadgudubna aydaan samaynin. Dulmiga macnaha wuxuu noqonayaa baaqinta iyo macnaha waxa weeye caadinta. Waa inagii xagga ku soo marnay, waa inagii xagga ku soo marnay. Waxaana laga wadaa baaqinta yacni isaga oo yacni aan dulmi samaynaynin oo asagoon u baahanin baktiga iyo waxyaalaha muxaramaadka baahi u geynin hadduu cuno waa baaqi wey. Caadigana waxa weeye hilibkeeda cunitaankeeda markaa uu cunayo baahidiisa markaa wuxuu u baahan yahay hadduu ka badsado caadi waayo. Labadaba looma baahna marka. Hadday naftii u baahato dhibaata u geysaayo way cuni kartaa, laakiin shardi waxa ah baahi la'aan inaysan u dhowaanin. Oo hadday u dhowaato waxay noqoni daalimad. Hadday baahi u qabato cunaysana intay u baahantaa waa inaysan ka badsanino daruurada xaddeedii ayna dhaafin, oo hadday dhaafiso caadiyad bay noqonaysaa. Labadaa shardi haddii macnaha waxa weeye meesha laga helaayo oo labadaa arrimood la helaayo waad cuni karaysaan. Ilahi subxaana watacala waa midka dambi dhaafo addoommadiisa u naxariisto. Macnaha naftu ha kaa baxday iska daa baktigan la odhan maayo, xaaraamtan iska dhaaf oo doofaarkan iska daa oo dhiiggan shubmaya iska daa, naftaadu haba baxdee. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa saa waa uga naxariis badan yahay. Wixii xaaraam ha ahaado laakiin cafi wey. Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka cafiye, iska cuna xaaladda iyada. Marka intaa unbaa ku jirta wax xaaraam, intaa waxaan ka ahayn oo xaaraam ah wixii ilaahay ugu soo dejiyey anigu kama helayo. Saa ku dhalabaani nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo waxyigii alle haddayna ku oolin, macnaheedu waxa weye waxyaalaha kale iyagoo xarimeen ee iyagu iyaga jeebkooday kala yimaadeen, waxyigii alla subxaana wa tacala kuma yaalla. Ayib, waxaa isweydiin la marka aayadda waxay isticmaashay yani waxa weye usluub lilah usluub alxasri, xaaraamtii sharciga ku soo aroortay oo dhan baa waxay ku ururisay afartaa nooc. Afartaa waxaan ahayn oo xaaraam ah kamaba helaya kumana jirto wixii laygu soo dejiyey. Waxa lagu soo dejiyey waa qur'aanka iyo macnaha waxa wey sunnada nebiga sal alay waslam. Aayadda maxaa la odhanaya marka? Muxaramaadku ma intan keliya, muxaramaad fara badan baa jirta. Waxaa la odhanayaa aayaddani waa makiye waay, makay ku soo degtay intuusan nebigu hijroonin salawatullahi wasalaamu calayhi ka hor bay soo degtay. Muxaramaad fara badan oo ka dambeeyey baana sharcigu xarimay. Khamradii baa ka mid oon soo marnay oo macnaha waxa weye qadcan sharcigu xarimay. Waxaa ka mid a dameeraha ka mid o axaadiista nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi ay sheegtay inay xaaraam yihiin, iyo macnaha waxay baqlahaba. Waxaa ka mid a yacni waxa weeyaan shimbir walba oo ciddi lahoo ciddidiisa ku ugaarsato. Waxaa ka mid a Yacni xayawaan walba oo miciloo micidiisa ku ugaadhsada iyadana macnaha waxa weeye oo yani ku ugaadhsaday iyadana waa la mid. Waxaasoo dhan ayaa nebigu xarimay salawatullahi wasalaamu caleyh iyo keyrkoodba oo nusuusta ku soo arooray. Marka waxaa la leeyahay aayaddu waa makiya, xasri iyo usluubkii haba isticmaashee, laakiin wax alla wixii nas kale ku sugnaaday ama aayad qur'aan ah ama xadiid ku sugnaaday ee ka dambeeye oo dhan waa laga dabageyn. Yani waxa weyaan iyadoo nas bay ku sugnaatay waa un lagu dari. Waxay aayaddu kutusaysaa oo kaleeto waxaan nas ku soo aroorin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan xarimin xalaal wey, xalaal wey. Alaslu alxillu waay. Asalka waxa ah waxyaalaha muxaramaadka sharcigu xarimay sidiisaba waa wax kooban wey. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu baa alla leeyahay subxana wa tacala. Samaawaadkiiyo dhulka waxa dhexdoodabu Ilaahay idinkuu idiin sakhiray kulligoodba oo idinkuu idinku talagalay Alla subxana wa tacala. Taa macnaheedu waxa weeye waxa Ilaahay arlada dusheeda dhigay inta xalaasha iyo inta xaaraamta, inta xalaashaa badan. Inta xaaraamta waa in la koobi karoo sharcigu koobay, in alla inta ka soo hadhayna xalaal waa. Wixii marka daliil loo waayo oo nas caddaynahaya xaaraamnimadiisa la waayo, qawaacidda sharciga ee caamka marka la fiiriyana wax yani waxa weye diidaya loo waayay, asalkiisu waa inuu iska bannaan yahay. Cafi wey, Ilahi subxana wa tacala waa idin cafiyey, saas wey. Maxaa yeele muxaramaadkaa kooban, laakiin xalaashu ma koobno. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa ajidu ma aan helayo, fii maa shay dhexdii ka heli maayo, uuxiya la waxyooday ilaya aniga shayga la ii waxyooday ka heli maayo, muxaraman mid la xarimay oo loo diiday addoommada, muxaraman mid la xarimay ma aan helayo, calaa daacimin mid cunaya laga xarimay, kaasoo yadcamuhu quudanaya, mid wax cunahayo oo mid macnaha waxa weye cunaa ah oo inuu cuno doonaya wax laga xarimay aniga waxa laygu soo dejiyey dhexdiisa kama helayo, ilaa an yakuuna inuu yahayba mooyaane dacaamkaasi maytatan inuu bakti yahay mooyaane, aw amase daman dhiig inuu yahay masfuuxan. Maytadaas fii suurati almaa'ida awalkeeda waa naga kusoo marnay noocyadeeda, yani walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala asabcu ila ma dakaytu, halkaasaan macnaha kusoo marnay noocyada faraha badan ay leedahay. Waana wax walba oo iyadoon gawrac sharciya lagu samaynin dhinto way oy naftu ka baxdo. Aw amase daman dhiig inuu yahay mooyaane, dhiiggaasoo masfuuxan shubmaya, dhiiggaas shubmaya ee neefka ka shubmaya inuu yahay mooyaane, ka hilibka iyo hargaha iyo iska saarsaaran midkaa isaga ayaan ku jirin, midka fadhiya ee neefka markuu ku jiray fadhiyeyna asaguna kuma uu jiro oo masfuux ma aha. Aayaddani waxay qaydaysaa aayaadka kaleete ee damka markay sheegayaan, sida aayaddan kusoo marray fii suurati albaqara iyo kuwa aan u tegi doonaba, damka markay sheegayaan masfuux kuma darayaan. Ujeeda xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir bay iska odhanayaan. Damkaasi marka waxaa lagu qaydaya waa damka masfuuxa wa. Masfuux marka la leeyahay waxaa laga wadaa markaa uu imaanayo masfuuxya, xataa marka dambe haddii inta la qallajiyo oo baraf la geliyo, hadda adduunka aad looga isticmaala, inta baraf la geliyo dhiigga inta la shubo weel lagu shubo ayaa barafka la gelinaya, markaasaa intuu qallafayo wuxuu noqonayaa sida beerko kaleeto, sida beerko kalea loo cunaa. Marka wax dhiigoo la dayici oo la daadin maba jiraba. Kaasi waxa weeyaan ma aha dhiig fadhiyo meehe, waa dhiig daadanahayo oo xaaraamtii oo loo xeeladaystay wa. Sida nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi uu yahuudda ku sheegay, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu baruurtii ka xarimay, yay baruurtii intay dhalaaliyeen xaydhii oy subag ka bixiyeenoo subagii iibiyeen ayay markaa kadib lacagtii uga soo baxday bay cuneen. Layn dheer bay usoo galeen, macna jiiro dheer hayay xaaraamtii Rabbi subxana wa tacala usoo galeen. Taasoo kaleeto macna taxaayul waay, xeeladaysi waay. Aw laxma khinziirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooyaane, oo doofaarka hilibkiisu isaguna waa xaaraam. Fa innahu midkaasi rijisun qurun waaye, qurun weeyaanoo madarada iyo dhibka ku jirta ayaa waxay ka badan tahay manaafacaadka ku jiraan. Aw amase fisqan, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fisqan mid daacada alla laga saaray, kaasoo uhilla la sawdeeyey oo la gowracay ligayri illaahi, ilaahay hayrkii loo gowracay bihi isaga. Markii la gowracayey magaca la magacaan ahayn baa lagu dulxusay, qasadka loola jeedayna alla dartii ma ahee, yacni alla cid aan ahayn baa loogu talagalayo loo gowracay. Saas wey. Ama dhagax ha noqdo, ama macnaha waxa wey qabri ha noqdo, ama wadaad meel ku jira ha noqdo, wax alla wuxuu doonay ha noqdo, wax alla wixii ilaahay keyrkii loo gowraco o dhan ayaa meeshaa soo gelaya macna. Faman idura, kii loo dhibaato geliyo, ciddii loo dhibaato geliyo ilaa haadihi almuxaramaat, waxyaalaha la soo xarimay ruuxii loo dhibaato geliyo oo naftiisu u baahato ka maarmi waayay, hayra baaqin xaale uu yahay mid aan dulmi samaynaynin, walaa caadin midaan xadgudbayninna uu yahay, Asagoon dulmina samaynayn, xadgudbin aan samaynayn, oo dulmiga wuxuu noqonayaa saan sheegnayba isagoon u baahnayn inuu cuno. Xadgudubkuna wuxuu noqonayaa wuu u baahday, cunidiisuna waa u banaanaatay, laakiin wuu badsaday oo baahidiisiibuu ka badbadiyey. Caadi wey markaas. Labada arrimoodba asagoon ku dhacaynin ruuxii loo dhibaato geliya, fa ina rabbaka rabbiga hafuurun midkii u dhaafaya wey. Yacni waxaasi arrintaa u galay dembigii ka haleeli lahaa ilahay waa u dhaafay. Raxiimun alla waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala, oo naftaadu ha baxdo ciqaab baa ku jirta, waxoogaa adayg baa ku jira. Alla addoommadiisa intaa waa uga naxariis badan yahay. Waxaan idinka xarimay cuna haddaad macnaha waxa wey naftu idin qabato wa naxariista rabbi subxana wa tacala bay kutusa. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa ina lasaadiquun. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa ka xarimnay kulla dii dufurin mid ciddi u saaxiiba kulligii, wax alla wixii ciddilo oo dhan ayaanu reer yahuudda, reer qolada yahuudda ah keligood ayaga si gooniya waxaan uga xarimnay wax alla wixii ciddiloo dhan. Wa min albaqari, waxaa ciddidale waxaa laga wadaa yacni xoolaha laba nooc waay ama xayawaanaadkaba, midna waxa weye shimbiraha xataa ku dar, midna wuxuu leeyahay ciddiyuu leeyahay, midna wuxuu leeyahay raaf buu leeyahay. Raafka macnaha waxa weeyaan waa adhiga iyo lo'da iyo macnaha waxa weeyaan kuwaa waay. Raaf bay iyagu leeyihiino, yacni waxay leeyihiin fara kala jeexan, yacni midda lugta dhulka ku hayaan isma haysatee way kala jeexan. Qaarna waxa weeyaan farahoodu way isku wada dhedhegan yihiin ama faraba ma lehe, ciddi bayna leeyihiin. Kuwaa ciddida lebaa marka laga xarimay, oo kuwa ciddida le waxaa soo gelaya geelii iyo goroyadii iyo macnaha baashinta boolboolada la yidhaahda ee macnaha waxa weye faraheedu isku dhegan yihiin, iyo digaagga farihiisu isku dhegan yihiin, macnaha waxa isaguna ciddida leh, waxyaalaha noocaasa laga xarimay. Kuwa kulligood uma dhawaan kartaan baa le. Wa min albaqari, lo'da xaggeedii iyo walghanami adhigiina xaramnaa waan xarimnay calayhim yahuudda dushooda waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa baruurtoodii xaydhoodii baan ka xarimnay, ilaa maa shay mooyaane. Ayaga adhiga iyo lo'da hilibkooda kulli lagama wada xarimine, laakiin waxaa laga xarimay wixii uun xaydh ah oo baruur ah, macnaha baruur oo dhan haddana lagama xarimine, ilaa maa shay mooyaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa lo'da iyo adhiga dhabaryaalkoodu waxay xambaareen oo baruur ah mooyaane, oo iyagana waa loo xalaalay. Awil xawaaya ama xiidmuhu waxay xambaareen mooye, aw amase maa shay wuxuu xambaaray mooyaane shaygaasoo ikhtalata darmaday, aw amase maa ilaa maa shay mooyaane shaygaasoo ikhtalata ku dheehmay oo ku darmaday bicadmin laf, ama ma ahee baruur laf ku xidhanoo laf haysata oo laf ku maran. Daalika arrinkaas taxriimka aan ka xarimnayna jazaynaahum waan ku abaalmarinay bibagyihim xadgudubkoodii ay xadgudbeen abaalmarinteedii weeye xaaraam waxyaalaha laga xarimay. Wa innaa anaguna la saadiquuna kuwo run sheegayaan nahay bu alla leeyahay subxaana wa tacala. Ayaguna waa beenaalayaal. Macnaheedu waxa weeye xagga waxaan ku soo marnay fii aakhiri suurati nisa, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum wabisaddihim can sabiili illah. Yacni dulmi ay galeen ayaan qoladii yuhuuddaha waxaan uga xarimnay dayibaat, waxyaala aada u fiicfiican oo macnaha waxa weeye xalaal ahaa ayaa waxaa looga xarimay dulmi ay galeen daraaddeed. Aayadda dayibaadka lagu duuduubay ayay aayaddani faahfaahinaysa. Dayibaadka laga xarimay dulmi ay galeen iyo dembi ay galeenna looga xarimay tan waay. Waxay marka odhan jireen waxyaalahan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga xarimay dembi ay galeen daraaddeed, yay odhan jireen dembi aan gallayna loogama xarimine, Nebiyullaahi Yacquub Israa'iil baa iska xarimay, annaguna Israa'iil unbay naga soo gaadho isagaan ka dhaxallay. Waxay iska ilaalinayaan intaa dembi ay galeen baa loo xarimay bay intaa ka warwareegayaan. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wixii laga xarimayna wuu sheegay, sababka looga xarimayna inuusan ahayn Nebiyullaahi Yacquub oy ka soo gaadheen dembi iyagu ay galeen in looga xarimay bu Alla sheegay subxana wa tacala. Xaggaana waa kii lagu yidhi fabidulmin, bisababi dulmin ayaa looga xarimay. Halkanna waxaa lagu khatimay aayadda dalika jazaynaahum bibagyihim, xadgudubkoodiiyo dulmi ay galeen daraaddeed. Saasaa macnaha tana lagu yidhi. Marka waxaa laga xarimay waxa weeye yacni qolada yahuudda wax walba oo yani leh macnaha waxa weeyaan Cidile, wax walba oo cidile waa laga xarimay. Waa kuwaan hadda sheegayna wey, geela iyo goroyada iyo waxyaalahaasa laga xarimay. Didufurka waxay leeyihiin culimada salafka iyo mufasiriintu, waxay leeyihiin waa yani xayawaanaad ama shimbiraha aynan farahoodu kala gogo'nayn, ama faro maba lahaba, ama faro way leeyihiin laakiin farahoodu way ishayaan, faro ishayo oo isxidhiidhsan ayay leeyihiin. Kuwaasaa la yidhaahdaa dufurka. Xaaraan bay ka wada ahayeen. Marka lo'da iyo adhiga ayagana xaaraam waxaa ka ahaa hilibkoodu waa u bannaa, jiidhku wuu u bannaanaa, laakiin waxaa xaaraam ka ahaa xaydha iyo baruurtaa xaaraam ka ahayd. Baruurta iyo xaydhoo dhan weliba xaaraam kama ahayne, qayb ka mida wa oo waxaan xaaraam ka ahayn oo baruurta iyo xaydha ka mida, haddii xaydha ama baruurtu ay dhabarka saaran tahay oo neefka dhabarkiisa sida tuurta iyo yacni waxa weeye lafaha dhabarka iyo baruurta fuushahay, taa iyadaa waa u bannaanayd. Waxaa kaloo u bannaanayd xaydha iyaduna xiidmaha saaran ee xiidmaha ku maran, ayaduna waa u bannaanayd. Waxaa kaloo u bannaanayd haddii ay baruurtu ama xaydhu ay laf haysatoy laf ku maran tahay, ayadana way u bannaanayd. Intaa waxaan ka ahayn oo xaydh ah ama baruur ahoo neefka adhiga ama lo'da uu leeyahay waa laga xarimay iyadana. Sababka looga xarimayna waa dembigay gelayaan, dunuubtay galeen baa looga xarimay. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala, marka annagaa run sheegayno dembigooda in looga xarimay baanu run ku sheegaynaa, ayaguna been bay sheegahayaanoo markii leeyihin Yacquub baan ka soo gaadhin, beentoodu waay saas weya. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaan ka xarimnay haaduu yuhuudoobay, wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yuhuudoobay dushooda ayaa ayaan xarimnaa, waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin, mid ciddi u saaxiib oo dhan, mid ciddile oo aan lahayn fara kala gogo'an aan lahayn oo dhan, oo ama shimbir ah, duula ama xoolo daaqa ah. Wa min albaqari, lo'da xaggeedii iyo walghanami adhigiibaan xaramnaa xarimnay calayhim dushooda waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa, baruurtoodii baan ka xarimnay. Labadaa iyaga baruurtoodii baa laga xarimay. Baruuroo dhan ma ahee, ilaa maa xamalat waxay xambaartay mooyaane, baruurta ay xambaartay mooyaane oo u bannaan. Tan waxyaalaha lasoo reebayo way u bannaan. Ilaa maa baruur mooyaane, baruurtaasoo xamalat ay xambaartay duhuuruhumaa, lo'da iyo adhiga dhabaryaalkoodu ay xambaareen oo dhabarka ka saaran, laf dhabarta macnaha waxa weye dusha ka saaran oo neefka cayilan iyo meelaha baruuraha kaga jira waay. Aw amase awil xawaaya, aw maa xamalad waxay xambaartay mooyaane alxawaaya, xiidmuhu ay xambaareen. Xawaaya waxaa la yidhahdaa waa xiidmaha saalada qaada waay, oo yani waxa weyaan ay soo marto saaladu soo marto, kuwaasaa laga wada. Xiidmaha iyadana wixii xaydh ah iyo wixii baruuray leeyihiin ayadana taa waa loo baneeyey. Aw maa shay mooyaane, baruur mooyaane, baruurtaasoo ikhtalada ku dheehantay, ku dheehmay oo macnaha ku maran bicadmin laf ku maran. Waxaa soo gelaya bay leeyihiin aw makhtalata bicadmin taa mufasiriinta qaarkood waxaa soo gelaysa badhidii, oo badhidu waxay haysataa lafta dabanicista la yidhahdo, laftaasay ku dheganta, sidaasay marka ugu bannaan tahay bay leeyihiin. Qolana macnaha xagga horay gelinayaano waa diidan yihiin. Daalika midaas jazaynaahum waanu abaalmarinay, daalika kaa ayaanu jazaynaahum ku abaalmarinay. Waxyaalaha la soo sheegay waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu ciqaabay bay ahayd, abaalmarin la abaalmariyey bay ahayd. Bibagyihim dulmigay galeen daraaddeed baana lagu abaalmariyey. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala yacni addoommada dunuubtay galaan adduunka waa usoo dedejiya ciqaabteeda. Dedejintaana waxaa ka mid a waxyaala xalaalaha in laga xarimo macnaha. Wa innaa anaguna la saadiquuna kuwo run sheegayaanu nahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaanu leenahay dembi ay galeen baa looga xarimay, run baanu sheegayna. Ayaguna markay leeyihiin Yacquub baanu ka soo gaadhnay iyo Israa'iil oo isagaa naftiisa ka xarimay, been bay sheegayaan way macnaha. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu ba'su cani alqawmi almujrimiina. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh waa kii odhan jiray, yani markii nebigu sal lay waslam uu yidhi macnaha baktigu waa xaaraam, ayaa qolya waxay dhaheen nebiga ilaahay bal ka warran baruurteeda ka warran bay dheheen. Maxaa yeelay faa'iidooyin badan baa lagu qabaayo, faynuusaha waa lagu shitaa, yacni waxa weeyaan doomahana waa la marmarsadaa, faa'iidooyin noocaasay tiriyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh ma banaana, iibkeeduna xataa waa xaaraam. Markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay salawatullahi wasalaamu calayhi, lacana allahu alyahuuda, yahuud lacnada ilahay ku dhacda buu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Ilaahay markuu ka xarimay buu yidhi baruurta, markuu ka xarimay ayay baruurtii dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeen kadib ayay iibiyeen, markaasaa waxay cuneen lacagtii ka soo gashay bay cuneen buu nebigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha ilaahay hadduu shay xarimo, shaygaasi wax alla wixii kaa soo galo oo dhan waa xaaraam waay, lagamana ganacsan karo, Faa'iidana kaama soo geli karto, mana isticmaali karaysid, mana iibsan karaysid wey macna. Marka xeeladaas ay sameeyeeno way xeeladaysan jireen. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan nebiyow, faqul waxaad tidhahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin, mid naxariis u saaxiiba weye, waasicatin oo ballaadhan. Walaa yuraddu lamana celiyo ba'su ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa lagama celiyo cani ilqawmi almujrimiina dadka dembiilayaasha. Macnaheedu waxa weye waa aayaddu laba arrimood bay xambaarsan tahayo, goodina way xambaarsan tahay, tarkiib iyo tarhiib, way rajogelin wayna ku cabsiin. Qaybtooda rajogelin weeyaano naxariis ballaadhan buu alla leeyahay hadday ku beeniyaan, oo iyagaa la soo dhaweynaya, waxa le war ha quusanina, soo noqda, weli jaanis baad haysataan. Ta dambana waxa weeye walaa yuraddu ba'su cani alqawmi almujrimiina, waa goodi waay, goodi weeyaano ciqaabta rabbi subxaana wa tacaala ayaa lagu goodinaya. In badan buu qur-aanku adeegsadaa sidaas weyaan. Ina rabbaka la sariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim oo kaleeto wey. Ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay wey, waana midkii dembi dhaafo addoommadiisa u naxariista way. Wuu ciqaabi addoommadiisa wuuna u naxariisan. Haafiru dembi waqaabili tawbi shadiid alciqaab oo kale way. Dunuubtuu dhaafaa, towbadana wuu aqbalaa, ciqaabtiisuna minay daran tahay way. Ciqaabtiisaa daran yani wuuna dembi dhaafaa. Marka laysku xidhayahay waxaa la doonayaa laba reer dhexaadka inuu ruuxa muslimka ku noolaado, dhinacna inuu ka cabsado, dhinacna uu wax rajeeyaa la doonaya. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan nebiyow, faqul waxaad tidhahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin mid naxariisu saaxiiba wey, waasicatin oo ballaadhan oo addoommadiisoo dhan wada koobtay, addoommadiisoo dhan macnaha u waasac noqoto. Walaa yuraddu lamana celinayo ba'suhu, alle ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa laga celin maayo, cani ilqawmi dad xaggii laga celin maayo, almujrimiina oo dembiilayaal. Qolada dembiilayaashaad idinku ka mid tihiinna ciqaabta alla subxaana wa tacala iyo cadaabkiisa laga hor istaagi maayo, cidina kama hor istaagi karayso. Sayaquulu aladiina ashrakuu law shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim xata daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adanna wain antum ila takhrusuun. Sayaquulu waxay leeyihiin, waxay odhan doonaan aladiina kuwii waxay odhan doonaan ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaa allahu hadduu alla dooni lahaa inaanaan shirki la imaanin, shirki inaanaa la imaanin hadduu alla dooni lahaa, maa ashraknaa maanaan shirki la imaanin, walaa aabaa'unaa aabbayaashanana shirki mayna la yimaadeen, walaa xaramnaa mana aanaan xarimnen min shayin waxba maanaan xarimnen, waxaan xarimi lahayn oo ilahay xalaaleeyeenna ma jirin hadduusan ilahay dooni lahayn. Kadalika sida kuwaasi ay u beeniyeen oo kale ayaa kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Siday kuwanba rususha alle iyo diintiisa u beeniyeen, kuwo ka horreeyey baa sidoodoo kaleeto macnaha u beeniyey. Xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ayay beeniyeen ba'sanaa ciqaabtanadiiyo cadaabkanagii ilaa ay dhadhamiyeen ayay macnaha beeninayeen oo diidanaayeen. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, hal cindakum agtiinna ma yahay min cilmin, wax cilmiyoo agtiin ood haysaani ma jira, oo fatukhrijuuhu aad soo saartaan lanaa annaga aad noo soo saartaan, wax cilmi ood haysaan ood noo soo saartaan ood soo muujinaysaani ma jiraa oo arrimahaas sheegayaan kutusaya. In tattabicuuna maa tattabicuuna ma aad raacaysaan ila danna mala mooye wax kale ma raacaysaan, daliil kale iyo xujo kale ma haysaane, laakiin mala awaal unbaad ku socotaan. Wain antum idinkuna ma tihidin ilaa takhrusuuna, kuwo iska mala awaalahayo oo iska malaynaya mooye wax kale ma tihidin. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, falilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee xeesha dheeray, xujo xeel dheer oo addoommada wada qancin karaysa ilahay baa iskale subxana wa tacala. Falow shaaa hadduu dooni lahaana alle lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina, idinkoo idil buu alle subxana wa tacala idin hanuunin lahaa. Macnaha aayaddu waxay sheegaysaa markiisaa loola doodo oo mabaadidooda lagala doodo oo aad loola hadlo ayay marka dambe waxay salka saarayaan oo ku cararayaan ilaahay mashii'adiisa. Waxay odhanayaan haddii uusan ilaahay subxaana wa tacaala shirkiganagan iyo waxyaalahan aan xaaraamaynay iyo sharciganagan hadduusan raalli ka ahayn uusan doonaynin, maba aanaan anagu samayneenba. Annagu maxaanu nahay? Soo addoommo aan tabar lahayno ilaahay uu maamulo ma nihin? Haa, mar hadduu ilaahayna maamulo, hadduusan ilaahay waxaan jeclayn wuu naga hor istaagi lahaa oo wuu noo diidi lahaa. Maadaama uu noo nagu barwaaqeeyey oo aanu ku noolaanay oo waxanaga ku haysano adduunkanaga ku dhaqanayno, taasi waxay kutusaysaa ilahay inuu raalli ka yahay waxaan kadaata aan wadanno. Wuu noo diidi lahaa haddii kaleeto. Waxaa la yidhahdaa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil baa la yidhahda. Waa kelimo xaq ah daahirkeeda markaad fiiriso, laakiin dhankay u jiidanahayeen ay u wataan baa baatil ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan doonin kownka kama dhaco, waa runtood dhankaa marka laga fiiriyo, laakiin dhankay u wataani waxa weeye wixii iyagu dunuub ay gelahayeen Yaa waxay u daliishanayaan Ilaahay mashii'adiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala shayga inuu doonaa laga yaabaa oo uu isagu qadaro oo qorsheeyo, haddana uusan jeclayn. Jacaylkiisa iyo ridihiisa iyo waxa uu sharci ahaan u jidaynayo iyo yani iraadadiisa iyo mashii'adiisa qadariga waa kala yihi. Mashii'adii Ilaahay qadarigaha ee uu qorsheeyey yay marka waxay u deliishanayaan in ay daliil u tahay inuu Ilaahay raalli ka yaho, sidan ku jecel yahayo waxaanay wataan uu sharciyay. Laba isqaban karana ma aha, laba isqaban kara maho. Rabbi wax wuu doonaa, wuxuu doonaa, wuxuu jecel yahayna waa ku jiraa, wuxuusan jeclaynna waa ku jiraa. Wuxuusan jeclayn waxaa ka mid a gaalka gaalnimadiisa, munaafaqa nifaaqiisa ka mid. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qadaray, isagaa qorsheeyey, mana jecla Ilahi subxana wa tacala. Waxaa ka mida qayb uu jecel yahayo mu'minka iimaankiisa iyo daacadiisa iyo camalkiisa saalixa Ilahay baa ku hanuuniy, asagaana qorsheeye oo qadaray, wuuna jecel yahay Alla subxana wa tacala. Marka ma ogidin Ilaahay wuxuu horay idinku qorsheeyey, waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan adduunkiinnii maanta Ilaahay baa sidaa qadaray oo qorsheeyey, kuma kala socotaane mashii'a ma ictimaadaysaane, diintiinna maxaad mashii'a ugu ictimaadaysa? Macnaha waxa weye, haddii mid iyaga ka mida inta xoolaha laga dhaco, nin kamida uu yimaado uu xoolaha ka qaato oo islaantii ka boobo oo reerka ka boobo oo yidhahdo Ilahay baa sidaa qadaray, hadduusan Ilaahay dooni lahayn maba yeeleenba sidan, ma ka garaysanaya? Ka garaysan maayo, wuu dagaalami oo waa laga gardaran yahay buu leeyahayo, gogol buu dhigan oo yani waxa weeyaan wuu doodi, nin laga gardaran yahay buu iska dhigi. Limaada mashii'ada Ilaahay marna aad adduunyadana aad ugu daliishan la'dihiin, diintiinnina aad ugu daliishanaysaan wey macna saas wey. Marka waxa weeyaan waxba maanaan xarimneen, shirkina maanaan la nimaadnen hadduusan Alla sidaa doonaynin bay leeyihin. Allah subxaana wa tacaala waa doonay, laakiin ma jecla wey macna. Sidaasaa iyagu ay u beeniyeen baa ummado ka horreeyaa saasoo kale u beeniyey ilaa cadaabka Ilahay uu ku yimid ayay saa u diidaneen, iyaguna sidoo kale unbay ku socdaan. Waxaad tidhahdaa nebiyow, wax cilmiya ma haystaanood noo soo saartaan, warkaa iska daa Ilaahay mashii'adiisa iyo qadarkiisa iyo ku cararkeeda iyo iska dhaafe, wax cilmiya xujo ah ood nagu qancisaan ma haysaan ood soo saartaan ma haysaan. Mar haddaydaan haynin malo iyo mala awaal iyo waxay ila tahay iyo awow waxaan ka soo gaadhay, waxa unbaad haysaan wey macana, wax kale meesha kuma haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi Ilaahay baa horta wuxuu leeyahay xujada baaliqada xeel dheer. Ilahay buu leeyahay xujo addoommadiisoo dhan wada qancin karta, oo hadduu dooni lahaa kulligood inuu wada qanciyo oo wada hanuuniyo, horta xujo wada qancin lahayd Ilahay baa iskale subxana wa tacala oo wuu heli karaa. Hadduu dooni lahaana kulligood uu wada hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay mashii'adiisa, doonitaankiisa, qorshihiisaa wuxuu ka hormaray lixikmatin baaliqa in addoommadiisa qaarna uu hanuuniyo qaarna uusan hanuuninin. Sidaasay marka wax ku kala socdaan waay. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii waxay odhan doonaan ashrakuu shirkiga la yimid, low shaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa inaanaan shirki la imaanin, hadduu Alla dooni lahaa shirki inaanaan la imaanin, hadduu Alla dooni lahaa maa ashraknaa shirki maanaan la nimaadnen. Hadduu Ilahi subxana wa tacala una shirki naga doonaynin, shirkiba maanaan la nimaadneenba, oo uusan jeclayn oo uusan rabin wey macna. Walaa aabaaunaa awowyadanna iyo aabbayaashanana shirki mayna la yimaadeen. Walaa xaramnaa maanaan xarimneen min shayin, waxba maanaan xarimna, waxyaalihii hadda la soo sheegsheegaya lagala doodaya ka mid. Kadalika sidaasoo kale kadaba waxaa beeniyey alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, sidoodaasoo kaleete qolyo ka horreeyey rususha Alle iyo kutubtiisaba u beeniyeen. Xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sana, cadaabkanagii ilaa ay dhadhamiyeen. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, hal cindakum agtiinna ma yahay min cilmin, wax cilmi ama xujo ah ma haysaan oo fatukhrijuuhu aad soo saartaan cilmiga lanaa annaga aad noo soo saartaan, wax cilmiyood nagu qancisaan ma haysaan oo xujo ah. In tattabicuuna ma aad raacaysaan ila danna mala mooyaane wax kale ma raacaysaan. Daliil waxaa idiin ah sidaadaan mooday iyo sidaanaan maleeyey un. Wain antum idinkuna ma tiidin ilaa takhrusuuna kuwa mala awaalahay oo iska qiyaasahaya mooyaane wax xuja iyo wax daliila ma wadataan. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, falilah Ilaahay keligii bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee xeesha dheereed, xujo addoommadiisa qancisa Ilahay baa iskale. Oo xujadaasi waxa waa kutubtiisa iyo rusushiisa iyo mucjizaadka uu la soo diran waay. Xujo xeel dheer Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Falow shaaa hadduu dooni lahaana Alle lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin buu hanuunin lahaa. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dadka dhulka joogoo dhan kulligood way rumayn lahayn hadduu Ilahay dooni lahaa subxana wa tacala. Lakin Ilahay ma doonin, mashi Alla subxana wa tacala ma dhisaa kuma hormarin. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, halumma keena shuhadaa'akum markhaatiyadiinna keena, alladiina markhaatiyadaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana Allaha Alle xarama inuu xarimay haada midkan. Weli iyagii baa lala sii doodaya inuu waxyaalahan Ilaahay xarimay markhaati u keensada.
Fain shahiduu hadday markhaati kacaan, waa markhaati beenaad markaasi, falaa tashhad ha markhaati kicin macahum la jirankooda, ha ku waafaqin. Maxaa yeele waa been wey markaas. Waxaa iska cad inuu markhaatigaasi markhaati beenaad yahay, markhaati beenaadna marnaba ha ku waafaqin. Walaa tattabic hana raacin ahwaaa aladiina kuwii hawadooda ha raacin, waxay naftoodu jeclaatay ha raacin. Aladiina kadabuu, walaa tattabic ha raacin ahwaaa aladiina kuwii hawooyinkooda ha raacin kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey. Marnaba waxay diin ka dhigteenoo hawadooda oo naftooda u qurxisa ha ku raacin. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, wa hum ayaguna birabbihim rabbigooda yacdiluuna wax kale la simaya oo garab dhigaya, kuwa iyaga a marnaba yani hawadooda ha raacin baa nabiga lagu leeyahy salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha waxa weeye, waxan kadaata aad sheeganaysaan markhaatiya u keensada ilaahay inuu sidan wax u qorsheeyo waxyaalahan uu xarimay, ilan ilaahay baa xarimay bay leeyihin, markhaatigiisa keena. Hadday markhaati keenaan markhaatigaasi waa markhaati beenaade, nebiyow marnaba ha ku waafaqino, ha ka dhegaysanin baa laleeyahay. Waxay diin ka dhigteenna daliil uma haystaane, waa wuxuu nafta unbaa un jeclaysiisayo meel bay ka soo gaadheenoo malo iyo nafta unbaa uun ku hor qaadaye, marnaba hawadooda kuwa ha ku raacin aayaadka naga beeniyey, aakharana aan rumaysnayn, rabbigoodna cid kale garab dhigtay oo la sintay oo wax la wadaajiyey, kuwa iyagaa marnaba waxbaa ku waafaq. Qul waxaad tidhahdaa nebiyo halumma keena shuhadaa'akum markhaatiyadiinna keena, alladiina markhaatiyadaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana allaha alle xarama inuu xarimay haada midkan inuu ilaahay xarimay aad xarimteen markhaati u keensada. Fain shahiduu hadday markhaati kacaan falaa tashhad ha markhaati kicin macahum la jirankooda, maraggaa marnaba ha furin, hana aqbalin, hana qirin oo ha ka dhegaysanin. Walaa tattabic hana raacin ahwaaa aladiina kuwii hawooyinkooda ha raacin kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga kuwa beeniyey, iyo waladiina kuwa hawooyinkooda ha raacin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, walxaal ayayna aakhira rumaysnayn hum iyagu birabbihim rabbigoodi yacdiluuna ay la simeeno hayrkii ay garab dhigeen oo addoommo kaleeta ay wax la wadaajiyeen, kuwaa marnaba hawooyinkooda ha raacin. Waa diintoodaa laga wadaay. Wallahu aclam wsala.